Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaan noo bilaabanaa marka cashirkeeni qaybta labaad ee cashirkeeni JavaScript. Maanta marka waxaan qaadan doonaa waxa la lahayo maxaa la lahaa dee waxaan qaadan doonaa waxa la lahayo JavaScript operator. Operator maxaa waaye marka? Operator waxa waaye waa special symbol ama wax loo isticmaalayo in shaqooyin lagu qabto. Waxaa loo dhahaa dee operator. Operatorska marka waxaa loo kala qaaday JavaScript arithmetic operators oo loo isticmaalo in lagu perform gareeyo ama lagu qabto wixii oo mathematical ah, operations, ku dar, ka jar, qeyb ku dhufsho. Waxaa loo isticmaala waxaa la arithmetic operator. Assignment operator waxaa la jira. Assignment operator ka marka waxaa loo isticmaalaa asane in oo variable-ka kugu assign gareeyo una qiimo ku shuba. Waxaa loo isticmaala waxa la lahayo assignment operator. Okay, waxaa jira waxa la lahayo comparison operators. Waxaa la lahayo jira comparison operator waxa la lahayo jira. Kuwaan marka waxaa loo isticmaalaa isbarbardhigga loo isticmaalaa marka in laba value aa isla barbardhigta, aa dhahdo value one, macnaha operator one wuxuu ka weyn yahay operator two, ama operator one wuxuu ka yaryahay ama la egyahay operator two. Marka comparison aa isku sameeyaa marka variables inaad isbarbardhig aa ku sameysa loo isticmaalaa comparison operators qoladan lahayo. Marka waxaa jira waxa la logical operator oo ah and iyo or iyo waxaa la jiro iyo not oo or gate ah. Kuwa marka waxaa loo isticmaalaa waa logical oo variables ku dhexeeya loo isticmaalaa badan marka. Okay, waxaa jira waxa la lahayo string operator aa la jiro. Waxaa loo isticmaalaa string operator maxaa waaye in variableska dee concatenation waxa la lahayo aa la sameeyo, in laba variable la isgarab dhigo badanaa. Marka string operator waxaas loo isticmaalaa. Okay, waxaa jira waxa la lahayo conditional ama ternary operator. Kuwa marka waxaa loo isticmaalaa waa shortcut oo loo isticmaala if else. Intaa qor leed marka if saan ha dhacdo, else saan ha dhacdo, intaa qor leed shorti si gaabana marka if else u isticmaala. Waxaa ku hormari doonaa marka waxaa la lahayo arithmetic operators kuwa lahaa ku hormari doonaa marka. Okay. Qolada marka arithmetic operators ku hormarinaa. Waxaa abuuranaynaa marka waxaa dhehaynaa let, waxaa abuuranaynaa marka number num one aa kala abuuranaynaa. Waxaa ku kaysanaynaa so 200 aa ku kaysanaynaa. Okay, let waxaa abuuri doonaa oo kale waxaa la lahayo muxuu ahaay num two abuuri doonaa, asana waxaa ku kaydsan doonaa 100. Marka waxaa sameynaynaa marka inaa u isticmaalno waxaa u sameynaynaa marka arithmetic operator isticmaalayna marka ku dar iyo ka jar iyo qaabka u sameyn lehna marka fiirinayna ku dar iyo ka jar qaabka u sameyn lehna. Marka waxaa sameynaynaa marka num two waxaa ku kaydsaday, waxaa ku darsaday ku kaydsadaa dhehe 100 aa ku kaydsaday. Okay, waxaan dhehaynaa marka var equal result. Okay, result yaa fiirinaynaa. Kadibna waxaan dhehaynaa number one oo lagu daray number two, num two aan dhehe. Okay, labada variable aan isku daraynaa marka ku daraa markaan sameynaynaa. Okay, kabacdi waxaan dhehaynaa console.log noo soo daawac. Kadibna waxaan dhehaynaa resultiga noo soo daawac. Ilaa result wuxuu hayaa labadan tiro oo labada variable la isku daro noo haya. Aa isla run gareyna markaas, aa isla fiirina qaabka u dhacaysa marka. Okay, live server ku furno. Okay, right click aan dhahno, inspect aan dhahno. Kabacdi aan isla fiirino marka. Console-ka aan tagno. Okay, you see that marka waxaa ujeedin resultiga inay noo soo baxay 300 inuu result noo soo baxay ujeedin. Okay, waxaa samaysana marka waxaan dhahnay wax kale ma dhihini, waxaan dhahnay keliya waxaa noo sugu kala dartaa keliya aan dhahnay num one oo 200 ku jirto waxaa noogu dartaa num two. Haddii isku darana waxaa soo baxaysa 300. Marka sidaas ka qurux badan aan samaynayna. Waxaa isticmaalayna marka waa qurqurxinayna. Waxaa isticmaalayna waxaa la dhahayo backtick waxaa la isticmaalayna. Okay, marka waxay naga saaciday tan inaa hal meel ku qori karno qoraal iyo variable kusoo daawici karno. Waxaa dhehaynaa the result, the sum of result is aa dhehaynaa. Kabacdi waxaa soo daawicaynaa marka variable inaan soo daawacno. Marka waxaa dhehaynaa s dollar ka hormaraynaa, calaamadana furanaynaa. Kadib bacdi waxaan qoraynaa result. Marka backtickstaga marka wuxuu naga saacidaa inaan hal meel kusoo daabici karno qoraal iyo variable inaan kusoo daabici karno. Aan isla fiirino markaa dar. You see that maxaa ku qoran? The sum of resultiga waxa waaye is waxa waaye 300. Sida hore san saana qurxan is leeyahay.
Waxaa kaloo sameyneynaa markaan dare, waxaan kaloo sameyneynaa, waxaan sameyneynaa kale ka jaraa sameyneynaa. Ka jar ila asig la isticmaaleynaa, calaamadda le minus dheheynaa, num one oo 200 ah oo laga jaray num two oo 100 ah, ka jar waaye. Okay, waxaan dheheynaa the result is, okay, saana dheheynaa, kabacdina isla fiirinaa. Yes, maxaa dha marka? Waa num one oo ah boqolkii oo 200 ku jirto, waxaa ka jirtaa dhane num two aa dhahne oo 100 ah. Resultiga wax soo baxayna waxa waaye waa 200 waa, I think 100 waa dheh. Okay, sidoo kale waxaa samaysanaynaa ku dhufsho. Ku dhufsho see loo sameynaa marka? Tan variable la soo bedelaynaa, 10 lagu dhufto 10 aa dhehaynaa, sidaa soo reebaynaa, bis ku dhufshaa ka dhiganaynaa. Okay, inta calaamadan waxaa ka dhiganaa ka jara ahayd. Okay, ku dhufshaa ka dhigaynaa, shift eyda dhehe, ku dhufsho waa calaamada star. Okay, you see that 100 waay. Haddaa dhahne 15, haddaa dhahne ku dhufo 10, aan isla fiirino, 150 waay. Qaabka ku dhufasho loo isticmaala qaabkan waa. Waxaa fiirinaynaa qeyba inaan isticmaalna isku dayanaa. Marka qeybaha sameynayna, waxaa dhehaynaa marka tiro la qeybi karaa sameynaynaa, 500 oo loo qeybiyey 5. Okay, maxaa soo baxaa marka? 100. Okay, yeah, waa 500. Qofkii meeqa kusoo aadaa marka? 100 aa kusoo aaday. Okay, sax waa. Tirada marka qaybtana qaabkan loo isticmaala. Marka waa inaad dhahdaa variableka, labada variable inaad isku qeybi kartid. Okay, variable koowaad loo qeybiyo variable, calaamadan qaybtana qaabkana loo isticmaala. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa markaa ku dar iyo ka jar iyo qayb waa isticmaalna iyo ku dhufsho. Okay, qaybta marka waxaa u gudbaynaa marka waxaa la dhahaayo arithmetic operators. Yeah, okay, waxaa u gudbi doonaa markaan de another operation kale. Okay, maxaa la dhahaa marka assignment operator? Maxaa la dhahaa assignment operator? Wax kale maaha, waa assignment operator waxa waaye tirada marka variable. Assignment operator lagu sheega waa kan calaamadan equalka camal, waxaa loo yaqaanaa assignment operator. Assignment operator marka variable wuxuu u diyaarinaa in qiimo lagu shubo. Ya mar walba muxuu u diyaariyaa? In qiimo lagu shubo. Haddii assignment operator ay isticmaashid, wixii ka dambeeya muxuu ku sugaa? Inaa qiimo kusoo shubto. Marka assignment operatorka marka variableka wuxuu u diyaariyaa in lasoo siiyo ama lagu soo shubo, in lagu soo shubo the value. Wuxuu u diyaariyaa variable in lagu soo shubo qiimo, in lagu shubo u diyaariyaa. This is the assignment operator loo yaqaana. Qaybta marka arithmetic operators iyo assignment operator intaa ku keenana sidoo.